Maanta oo maalin saalisa, taariikhduna tahay 4 bishii 12aad 2018-kii, halkan oo ah xaruntii xafiiska maamulka gobolka waxaa ka dhacay shir ka dhexeeyey gobolka, isuduwayaal ka mida isuduwayaasha wasaarada ee gobolka iyo aniga oo ah guddoomiye gobolka iyo maayarka, intaas waxaa ka soo jeeda, iyo saddex hay-adood ee waaweyn ee la kala yidhaahdo WFP, UNICEF iyo FAO. Runtii shirkaasi aad baan isku afgaranay, waxyaaba badan baa lagaga wada hadlay. Waxaana runtii maanta aan bilowgu ahaa amba ka wada hadlaynay oo u horeeyey, waxaa bilaabmaya sideedaba mashruucii kasoo kabashada dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ee markii horena abaaraha lahaa, markii dambena duufaankii Sagar uu keenay dhibaatooyinkii ay keeneen, oo ilaa muddadaas un la waday quudin amba dhiig joojin, oo runtii wax kasoo kabashaa ilaa hadda aan la samayn ee ay ahayd dadkii waxyeelada ku dhacday sidii loo quudin lahaa amba loo dhiig joojin loo gaarsiin lahaa. Waxyaalaha soomay ee ugu waaweyn yihiin yani biyo amba dub loogu sameeyo iyo iskuulladii iyo MCH-yadii iyo iyagoo la quudiyo, intaa unbaa weyneyd. Marka waxaan runtii isla afgaranay sidii dub loogu bilaabi lahaa in qodobada ay ka mid yihiin dadkii barakacay xeebaha oo kale ku barakacay loo sameeyo mashruuc kalluumaysiga ah wax ka tara oo dub loogu abuuro si ay ugu noolaadaan kalluumaysiga, iyo beeraha oo dub habeen loogu sameeyo waxyaalihii ka baaba'ay amba mashiinadii ka baaba'ay ama duufaanku carradii uu guuguuyey, sidii wax looga tari lahaa beeraha iyana, iyo in dub xoolayn lagu sameeyo, dub xoolayn restoring lagu sameeyo oo dub dadkii xoolaleedahayna xoolo lagu abuuro. Saasaanu isla afgaranay in abaaraha wixii laga hortegaa sida dhaamiska iyo biyaha rigaga iyo waxyaalaha dhulka xoola daaqsimeedka iyana loogu sameyn lahaa, in tababaro la bixiyo oo aanu isla afgaranay iyana ah sidii loo maareyn lahaa marka duufaanadii sida duufaankii Sagar oo kale oo waxaynaan aqoon ahaa loo maareyn lahaa, amba dadka looga wacyigelin lahaa marka ay soo socdaan amba marka uu dhaco loo maareyn lahaa. Qodobacankaasaan isla afgaranay waaweyn, aad iyo aad baan isla afgaranay. Gobolka inta kalena inay meela soo eegaan baanu isla afgaranay. Hay-adahana hay-adaha awalba joogay bay ahaayeen oo waxtarkooda gobolka soo gaadho, laakiin maanta waxaa yimi iyagii oo madaxdoodii ay toos uga yimaadeen Nairobi oo aan ay eegayaan iyana waxqabadkii amba waxyaalihii ay soo dirayeen si ay dadka u gaareen iyo wax dambe ay qaban doonaan. Waanu aad baanu soo afgaranay.